Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo mar kale ka soo muuqday furmaha hore ee dagaalka ayaa sheegay in guulihii laga gaaray bariga iyo galbeedka laga gaari doono maar kale bartamaha dalka Itoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay xoogaga hubaysan ee TPLF wadada keliya u furan inay tahay inay isu soo dhimaan ciidanka federaalka, hantidii iyo wixii ay ka boobeen shacabkana sida ugu dhaqsaha badan ay soo wareejiyaan, asagoo sheegay ciidamadiisu inay guulwadayaal yihiin, xeryahana ay ugu daateen xoogaga TPLF, halkaasna wax dhumay iyo wax dhaaraacay laga dhigay. Sidoo kale wasiirka macdanta iyo shidaalka Itoobiya Takele Uma ayaa sheegay in deegaanka Soomaalida la gaadhsiiyo 50 milyan oo laga soo ururiyey shirkadaha macdan baadhista ka wada deegaanka Soomaalida, lacagtaana loogu talagalay dadka ku dhaqan goobaha shidaal baadhistu ka socoto si waxbarasho iyo biyaba loogu sameeyo. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha Shiinaha ayaa sheegay inuu dalka Itoobiya awood u leeyahay inuu xalisto khilaafaadka dhexdiisa ka jira, xilligana uunu baahnayn faragelin kaga timaada dalalka caalamka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha 12aad 2021-ka. Haddaynu u gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ku sugan jidaha hore ee dagaaladu ka socdaan ayaa mar saddexaad ka soo muuqday miidiyaha, isagoo sheegay inay ciidamadiisu gulo waaweyn gaadheen, ciidamadii mucaaradka ee TPLF-na gebi ahaanba wax dhumay oo wax dhaaraacay laga dhigay. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inay ciidamadiisu xeryaha ugu daateen xooga TPLF, halkaana ay ku burburiyeen waxay saanad ciidan wateen. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay inay xooga TPLF waddada keliya u furan ay tahay inay isu soo dhibaan ciidanka federaalka, hantidii ay ka boobeen shacabka ee deegaanada ay qabsadeen ku noolaa ay sida ugu dhaqsaha badan soo wareejiyaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay guulihii laga gaadhay bariga iyo galbeedka dalka mar kale laga gaari doono bartamaha dalka, isagoo sheegay inuu halkaasi dagaalka kasii wadi doono meelaha ay ku hadheen xooga mucaaradkuna sida ugu dhaqsaha badan ciidamada federaalku ay u gaadhi doonaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay ciidamadiisu inay yihiin guulwadayaal aan soo aan marna gabanin, asagoo ra-iisul wasaaruhu sheegay ciidanku inay naftooda u hureen si ay dalka Itoobiya u midayn lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay dalka Itoobiya inuu hal dal yahay, aanan lana kala qaybin karin. Cid kasta oo isku dayda dalka Itoobiya inay kala qaybsana, ciidanka qaranku inuu u taagan yahay inuu difaaca dalka, cadow kasta oo dalka Itoobiya kala geynayana inuu ciidankiisu ay tallaaba sharciga ka qaadi doonaan. Ra-iisul wasaaraha oo aada u faraxsan ayaa waxa uu sheegay intii uu duurka ku jiray ama intii uu dagaalka ciidanka uu hogaaminayay ay ku jireen inuu waxyaalaha ugu badan oo ku farxa u arkay ay tahay xooga TPLF oo dhul laga xoreynayo, ayagoo qaxaya oo baqooda iyo kala cararkoodana ay shacabku uga waramayaan qaabkii u dhacay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay ciidanka Itoobiya inay yihiin geesiyaal aan gabanin, marnana aan soo jeedsanaynin, hadda wixii ka dambeeyana inay midaynta dalka, wadajirka dalka ay ka shaqayni doonaan, asagoo sheegay inay cadowgii dalka ku soo duulay inay kabaha la dulmareen. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay cidda ku foole kala qaybinta dalka Itoobiya ama cid kasta oo looga shikiyo inay dalka Itoobiya waxaan maslaxadiisa inaad wado shisheeyiya dad gudaha dalka ku noolba ay noqdaanba in tallaabo sharci ah laga qaadi doono, hay-adaha amnigana la howlgeliyey si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa dalka gudihiisa dadka ku nool.
Qodobada kale eed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka macdanta iyo shidaalka Itoobiya Takele Uma ayaa sheegay in deegaanka Soomaalida la gaarsiiyey lacag 50 milyan ah oo loogu talagalay dadka ku dhibaataysan goobaha ay ka socoto shidaal qodista. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay lacagahaasi in laga soo ururiyey shirkadaha macdan baadhista ka wada deegaanka Soomaalida, ayagoo ugu deeqay dadka ku dhibaataysan goobaha shidaal baadhis ka socoto si dib u dejin iyo loogu sameeyo waxbarasho xagga horumarinta shacabka. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay deegaanka Soomaalidu inuu yahay deegaan muhiim ah una baahan mar kasta in la garab taagnaado, xaaladaha shacabkana laga warhayo, isagoo sheegay deegaanku inuu yahay deegaanka shidaal qodistu ay ka socoto ee dadka Itoobiyaanka 90% ay ku tashanayaan. Sidoo kale wasiirka ayaa u mahad celiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida sida nabadoonnimada ee uu hogaaminayo shacabkiisa, asagoo wasiirku ugu baaqay in lala shaqeeya dowladda dalka, wax kasta oo cadow dalkeenna ku ahna in si wada jir ah looga hortago. Sidoo kale dagaalo xogan ayaa laga soo sheegayaa gobolka Oromiya, halkaasoo gobolka Shaawe ay dagaalo xogan ka wadaan xooga Oola. Ciidanka federaalkana la sheegay halkaasi inay dhibaato weyn ka soo gaadhay xooga Oola u geysteen. Dowladda federaalka ayaa waxay ku mashquulsan tahay inay u taagnaada xooga TPLF, hase yeeshee xooga Oola ayaa waxaad moodaa halkaasi inay ku baaxsanayaan saraakiisha dowladda ama cid kasta oo ay oga shikiyaan inay xidhiir la leedahay dowladda federaalka ay halkaasi quudha kaga jarayaan. Xoogan Oola ina dowladdu weli si foolka fola ula dagaal, hase yeeshee ciidamada dowladda ka socda iyo ciidamada gaarka ee Oromiya ayaa dagaala xoogan kagala jira gobolka Shawa. Xooga Oola ayaa in badan sheegay inay geli doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, ayagoo in badan ku hanjabaya inay geli doonaan caasimada, ciidanka federaalkana ay ku jabiyeen gobolka Oromiya. Xaasheese dowladda federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ugu sarreeyo ayaa cadowgeeda koowaad u aragtaa xooga TPLF oo dalka Itoobiya in badan soo xukumayey. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Shiinaha ayaa sheegay dalka Itoobiya inuu awood u leeyahay inuu xallisto dalkiisa dhibaatada ka jirta, isagoo sheegay dalka Itoobiya inuu yahay dal qadiimi ah una u baahnayn saacadan faragelin in lagu sameeyo, isagoo sheegay inuu awoodiisa xalisan kara dalka Itoobiya. Isagoo madaxweynuhu sidoo kale sheegay dalka Itoobiya inuu yahay dal midaysan ama si wada jir ah hawshiisa u qabsada, saacadana in la kala qoqoba aan loo baahnayn. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay dalka Shiinaha xidhiidhka uu la leeyahay dalka Itoobiya inuu yahay mid soo jireena, hase yeeshee dalka Shiinuhu inuuna faragelin ku samaynin gudaha Itoobiya, markastana aan u taaganahay caawinta dalka Itoobiya si ay saaxiibtinimadana soo jireenka ay halkaasi uga sii socoto, annagoo inaan waxyeelo naga ahayn yaan haddana markasta garab taaganahay wadajirka dalka Itoobiya, waa sidaa uu madaxweynuhu yidhi. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.